Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Mar dhaweyd ayaan idiin soo daayay muuqaal wiilkii Rayaan ee saqiir buu ahaa. Ilaahay samir iyo imaan haga siiyo waalidiintii uu ka geeriyooday. 3 cisho ayuu ceel ku jiray, 2 cisho lasoo saarayay, 5 cisho ayay noqonaysaa. Labadii cisho ee gacanta lagu hayay oxygeentiisa iyo xaaladiisaba waa lala socday, laakiin 3 cisho ayuu Ilaahay arsaaqayay, noolaystay, godkana loogu tegay isagoo nool. Ilaahay waa qafuur raxiim. Dee qunaajada laba dhagax dhexdooda ku jirtaba Ilaahay baa ku arsaaqa, Ilaahayna wada arsaaqo. Wiilkaas markii aan informationka idiin soo gudbinayay ee muuqaalka ka horreeyey ee noqonaysa 6 saacadood ka hor ilaa 7 saacadood ka hor intii aan lasoo saarin, waxaa loo jiray in lasoo saaro 150 centimeter ayaa loo jiray. Waxaa ka shaqaynayay, sidaan horeba idiigu sheegay, afar cagacagaf, hal helicopter oo loogu talagalay oo ambulanskeedii iyo dhakhaatiirteedii wadata. Rayaan markii lasoo saaray ee ifka loo soo saaray, markii horeba ifku joogay, godkii laga soo saaray, dad badan iyo bulsho badan oo ku xaydaamnaa meesha, farxaddii iyo qayladii ay isla jaan qaadeen, meel ay isla marayaana la garan waayey. Dhammaan geyga Soomaalida iyo dhammaan bulshada iyo dhammaan adduunka oo dhanna ay indhaha ku wada hayeen. Waxaa markiiba miidiyaha qabsatay Rayaan waa la badbaadiyey, balse waxaa ka dambeysay daqiiqada yar kadib ama waxaan saacado ka dambeyninba in geeridiis haddana lasoo sheegay inuu dhintay. Allihii labadaa, ma garanaysaa, iil ee yaryar ee cidhiidhigaa ku arsaaqayay ayaa iminkana ka jeclaystay oo qaatay. Ilaahay samir iyo iimaan iyo bedel khayr qaba ha siiyo waalidiintii uu ka dhintay. Waxaa soo dhigay pages lagu kalsoon yahay oo uu ka mid yahay Khaalid Fodhaadhi, sidaad bartan aad ka arkaysaan amase aa uga jeedaan. Laakiinse intaanu dhiman ka hor, dadka iyo cid kasta oo meeshaa joogtayba qaylo iyo farxad ayay afka wada furteen. Aad baa loogu hanweynaa, aad bay adduunka o dhan u rajaynayeen, welibana gaar ahaan dalka uu ka dhashay ama uu kasoo jeeday aad bay u danaynayeen, aad bay ugu danaaninayeen, ay ugu doodayeen, ay uga wada damqanayeen, aad ayay ugu wada farxeen markii laga soo saaray godka, saad halkan aad ka arkaysaan.
جدا يحدث الآن، وقد نجحنا في إخراج ريان. ريان في سيارة الإسعاف، سيارة الإسعاف تستعد للانطلاق. مشهد كبير جدا وسط التصفيقات والتكبيرات. ريان في سيارة الإسعاف إلى جانب والديه. يتم الآن نقله. نعم، المكان مؤمن، المكان مؤمن، وريان تم نقله الآن إلى
Waxay ahayd qaylada iyo sawaxankii dadka ayay ahayd. Dadaal iyo juhdi adag ayaa la geliyey, ciidan adag ayaa la geliyey, dad badan ayaa la geliyey. Habeen iyo maalin ayaan la seexan oo lagu howlanaa sidii wiilka godka looga soo saari lahaa. Way suuro gashay, laakiinse saacaddiisa ayaa intaa ku ekayd. Kolley dadka iyo adduunkuna waxyaabaha ay la yaabanaa waxaa ka mid ahay ilmaha 3 beri ama dhowr iyo 50 saacadood god cidhiidhi ah, oxygentu ku yartay, cunto iyo biyo iyo baatoon aanu ku haysanin uu ku noolaa. Kole qofka islaamka iyo iimaanka leh wax kasta inay awoodda Ilaahay tahay wuu og yahay, waad ogeydeen. Kolley intaa, ma garanaysaa, awoodood ee Ilaahay marka la xusayo awoodihiisa ama la sheegayo ama la doonayo in lagu faahfaahiyo loo soo qaato, sida qunaajada dhagaxa ku jirta, qunaajada godka ku jirta, macnaha god bay ku jirtaa, godka doolal yar buu leeyahay, haddana godka iyo dhulka hoostiisa ee kulaylka iyo huurka ka dhacay aad arkayso ayuu Ilaahay ku arsaaqaa kuna uumay. Markay doontana gashaa, markay doontana kasoo baxdaa. Si kastoo ay ahaataba, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aad baan uga naxay ilmaha yar ee saqiirka ah, laakiin saacadiisa intaa ku ekay. Kolley waalidiintiisu in badan codsi dheer iyo baaq dheerba way dirsadeen. Bulshada iyo shacabkuna intaa labada waalid ee dhalay wiilka yar waa ay la dadaalayeen siday niyadda ugu dhisi lahaayeen, siday u madadaalin lahaayeen. Waxa ay noqotay baraha Twitterka meelo mar kasta oo committee lasoo qorayo, xitaa wuxuu doonaaba barnaamijkaas ha quseeye, in lagu soo qorayay "Save Rayaan", macnaha Rayaan ha la badbaadiyo. Twitterada adduunka iyo caalamka oo dhanna isha ayay ku wadaayeen. Laakiinse inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Waa arrin mucjiso ah, waa arrin mucjiso aynu ku sheegi karno, waa geeri mucjisadeeda wadata, ma garanaysa, oo laba mucjisoodba aynu ka dhex arkayno. Mucjisada koowaad ee ka dhex arkayna waxa weeye mucjisada godka yar iyo saddexda cisho ee uu ilmahaas ku dhex noolaa, iyo mucjisada labaad ee ah markii biniaadamku ay saadeen waxbay badbaadin karaysaan, awood iyo tamar ay isbideen, ay gacanta ku qabteen, ay soo qaadeen, in Allihii ina uumay uu ka jeclaysto ka qaatay iyadoo la wada arkay. Marka Ilaahayna badbaadsado, Allahayna magansado. Aad baa umahadsantihiin. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
جدا يحدث الآن، وقد نجحنا في إخراج ريان. ريان في سيارة الإسعاف، سيارة الإسعاف تستعد للانطلاق. مشهد كبير جدا وسط التصفيقات والتكبيرات. ريان في سيارة الإسعاف إلى جانب والديه. يتم الآن نقله. نعم، المكان مؤمن، المكان مؤمن، وريان.